Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maanta iyo Gobollada Dhexe. Barnaamijkan wuxuu diiradda saaraa horumarka, amniga iyo weliba xagga waxbarashada iyo xagga siyaasadda ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waa barnaamij aalaaba aada uga hadla waxqabadka maamul goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliya ee inta badan gacanta ku haya gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaanu haddaba barnaamijkan idinkaga imaan doonaa xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London iyo magaalada Dhuusamareeb oo uu inoo joogo Shucayb Maxamed Cali. Waxaanu markaasi aanu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ah safaradii, barnaamijyadii kala duwanaa ee Dhuusamareeb lagu qabtay, shirarkii jaraa-id ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba waxaanu ku qaadi doonaa iyo madaxweynaha maamul goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliya. Aan idinku duwo markaan Shucayb Maxamed Cali oo barnaamijka inaga soo tabinaya magaalada Dhuusamareeb.
Ayaad umahadsan tahay, Xasan Cadde. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan, daawadayaal. Waa weriye Shuceyb Maxamed Cali oo alaaba barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe aada uga barateen inuu kaga soo gudbiyo stuudiyaha telefishinka caalamiga Somali Cable oo ku leeyahay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dabcan, gobolada dhexe ee Soomaaliya toddobaadkani isbedelo waaweyn oo siyaasadeed ayaa ka hirgelay, waxaana kamid ah isbedelada siyaasadeed in mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ay booqasho ku yimaadaan magaala madaxda gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Waxaa daawo doontiin Professor Jawaari iyo wafdi uu wehelinayo oo yimaaday magaala madaxda gobolka, kulamana la yeeshay dowladda Central State. Haddii aan hormariyaba qodobkaasi, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ay weheliyaan ilaa iyo 25 mudane oo ka tirsan baarlamaanka qaranka Soomaaliya oona dhashay gobolada kala duwan ee jamhuuriyadda ayaa yimaaday magaala madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Wafdiga garoonka kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxayna socdaallo dheerdheer ku mareen qaar kamid a wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeynna waxa ay booqdeen madaxtooyada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxayna kulamo halkaas kula qaateen mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaan markan idiin soo gudbinaynaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe oo ka qaybgelayay munaasabad wafdiga lagu soo dhaweynayay oo yidhaahday: "Kusoo dhawaada magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiinta ka yimaaday dowladda federaalk Soomaaliya," idinkoo kadibna daawo doona mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, guddoomiye aabe. Shacabku, golihii shacabka ayaad aabbo u tahay, shacabkuna waa ubadkaagii. Meeshay joogaanna ubadku cadaalad bay u baahan yihiinoo wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wassalaam: "Ittaquu llaaha wacdiluu bayna awlaadikum." Ilaahay ka cabsada, awlaaddiinnana cadaalad u sameeya. Qofna ma nacaysid, qofna ma jeclaysanaysid. Dadku waa labadaada garbood, waa labadaada indhood, waa labadaada dhegood. Waxaanu leenahay waad iftiimiseen, waadna wehliseen. Taariikh aanu ku faanno ayaa maantay rikoorka kuu gashay, guddoomiye aabe. Waxaanu leenahay ma ahan wax cusub, ma aha wax lalaga yaaxyaxo, ma aha wax lala yaabo, ma aha aabba ubadkiisa iyo shacbigiisa inuu yimaado. Ciddii kala teeda laba isdhashayna waxaan u malaynayaa dhib bay shaqaysanaysaa. Soo dhowaada, waa gurigiinnii, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Damac weyn baan ka qabnaa waxa Soomaaliya.
Waxaa dhacday in ay ku dhinteen 71 wiil oo ay ku dhaawacmeen ilaa 52. 71gaas ku dhimatay waxay ahaayeen kuwii cadowga isla difaacayay oo Shabaab ka xoreeyay waddanka, ayagoo loo cuskaday qodobka la yidhaahdo qaybiyo xukun. Ayagii isla dhashay ee dhiigga isku shubaayay, cadowga isla xoreynayay ayaa laysu adeegsaday. Dowladda Soomaaliya madaxii mas-uulka ahayd. Mudane, qodobkaas inaad noo qaaddo waan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa, mudane, annagu inaan nahay nabadduud, inaan nahay oo aan mutaysanay dilidda nal ku soo duulay, iyo inaan nahay kuwii nabaddiidka ahaa, kuwii iska dhiciyey oo dilay inaan nahay. Ayadana caddayn dowladdaan uga rabnaa inay na siiyaan oo dagaalkii nal ku qaado uu noqdo, inuu noqdo dagaalkaas mid sharci ah oo xaqa inuu noqdo.
Iyo inuu noqdo mid cadaalad darro ah oo nalku suubiyey dowladda Soomaaliyeedan ka rabnaa. Waxaan kaloo dowladda Soomaaliyeed ka rabnaa annagu inaan dowladda diidan nahay oo dad dowladda diida aan nahay iyo dad dowladda soo dhoweeya oo jecel inaan nahay. Dukumenti aan haysanaa ilaa heer baarlamaan, ilaa heer wasiir, ilaa heer maxay ahayd ii sheeg, dowladda meesha ugu sarreydaan soo dhoweynay, airboortkaan ku soo dhoweynay, garoonkaasaan keennay, meel walbaan geynay, garabkaan istaagnay, waan hambalyeynay, ilaa heer gobol baan soo dhoweynay. Ma aanaan lahayn markaas doobada waxaan u culinaynay dhibkiina soo gaaray ama maxay ahayd dowladdu ay idinka dhaqdaa baan lahayn. Mudane guddoomiye, waxaan maanta marti iyo magan kuugu nahay carruurtayadii dowladda leyday. Aniga curadkaygaa ku dhintay, ma aana mutaysan, curadkaygaa ku dhintay. 9 goor buu ku dhaawacmay Shabaab, 9 goor wiilkaygu, 9 goor ayaa Shabaab ku dhaawacmay. Rag iyo markhaati inta fadhida ayaga ah. Ma una mudnayn in dowladda Soomaaliya disho maanta, ma mudnayn, laakiin wuxuu ahaa dhaawiciisa neerbaha ninkii daaweyn lahaa ayay dowladda ay ahayd. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhibkiina gaaray iyo dhibaatadii nagu dhacday dowladda inay dib u fiirso waan ka codsanaynaa. Mudane, dhammaan mudanayaal, waxaan kugu hambalyaynaynaa soo dhowaada. Nabaddiid ma nihin, dadka nabadda jecelaan nahay, dadka dowladda jecelaan nahay, dadka 100% dowladda jecelaan nahay. Xaqdaraa nala ku maamulayaa, xaquuqda aan lahayn waa weynay. Ma aanaan arag weligana, ma aanaan arag wax dowladda hala dila maan hala daayo xataa dhahaya. Waxaa xusud mudan, mudane, mar aan bannaan baxnay oo aan rabnay inaan codkayga ka hadalno, halka annagoo dhooban oo malaayiin qof amarag iyo markhaatiyaa laga yahay xashkaa la geliyey. Nimankii jooga dowladda soo dirtaa xashka geliya, maradaa laga yaaba nala diiday. Banaanbaxnagii waa la qariyey, boqolaal kun aan ahayn. Haddana waan bannaan baxnay, labaa nala ka dilay. Maxay ku mutaysteen in la dilo? Ma waanaan hadli karin? Mudane, sharciga baarlamaanku yuu matalaa? Maxaa dad nabada loogu duulay? Maxaa naloo laayay horta? Anna waxaan idhi, maxaan horta geysanno horta nal ku gala? Gumaadkii Shabaab miyaa gardarrada lahaa? Ma gardarrada ma gumaa ma Shabaabaa loo aarayaa baan idhi. Waa fikirnay, wallaahi waa naxan oo waa qaracnay. Marka taa horta waa qodob. Midda labaad, annagu weligana nabadoonaan nahay. Gogasha nabadeed madaxweynaha iyagaa fidiyey, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waa noo fidsan tahay. Soomaali o dhan baan ugu baaqnay. Waxaan codsanaynaa inaad noo aqbashaan ood garab nagu siisaan, waa inka codsanaynaa. Waxaan kaloo arkayay habeen dhowa telefishinka ayadoo la leeyahay Nicholas Kay fadhiyo 7 qof oo go'aanka gaarisaa meel gashay, 10-ka Jannaayana waxaa la tegayaa Kismaayo, halkaasaa lagu dhammaynayaa. Oo inta kale maxay taha? Okay, annagu Soomaali maahin miya? Maxaa diiwaanka naga tirtiray? Maxaa Soomaalinimada noo diiday? Waa wax cajaa'ib leh. Soomaali baa nahay, wax garata, been idiin sheegi mayno. Soomaaliya dadka keliya oo maanta difaaci kara, noolayn kara, wax qaban kara, wax gartaan nahay. Dad laga tashada maahin, dad loo yeeriyo maahin, dad lagu tashado oo go'aanka gaarista talada wax ku leh baan nahay. In ku tixgeliya waa codsanaynaa, mudane guddoomiye, waan codsanaynaa. Carabka maanta Ilaahay baan ku shukrinaynaa in badan Ilaahay noo kaa keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaana sida aan noogu timid guul iyo farxad inay noogu timaado, cadaalad inaan helno, xaqayagii inaan helno, dhibaatada na gaarta dhaawaceed inaan naga dhaqdo ayaan kaa codsanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, adoo aan ajnabi wadan oo aan jini kula socon iyo la taliya been kula socon, garoonka ka soo deg, diyaaraan kuu nahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Annagaa ku rabnay, talana sii. Haddaan qaldannahay nasax, dhibkii aad noo geysata naga dhaq, dhaawacii baa nagu yaalee. Madaxweynaha saasaan leenahay. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha, guri aad albaab aad furihiisa haysato gadaal lagama soo wareego, irdaa laga galaa. Furaha albaabka waa haystaa, laakiin Allaha garansiiyo wareegga dheer inta iska daayo inuu furtoo galo. Allaha garansiiyo madaxweynaha Soomaaliyeed, saasaan leenahay. Waxaan maqlayay cadaalad waxa la yidhaha, cadaalad iyo rabitaan. Cadaalad waxa la yidhaahdo ma jirto. Cadaaladdu waxay taha maanta in nala arko gobollada Soomaaliya waxaysan lahayn aan leenahay mudnaanteeda in nala siiyo. Saasaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, raalli ahow. Maxay 100% soo dhowaada, mudanayaal.
Gobollada dhexe waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay casuumadda casuuntay guddoonka baarlamaanka, annagana uuna soo gaadhsiiyaanu ka aqbalay cuntadii wanaagsanayd iyo soo dhoweyntii iyo nidaamka iyo kala dambaynta ka jirtay inta indhahaygu qabanayeen waddankan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa kaloo aniga intaa ii dheer, 2000 iyo 2000 Hargeysa annagoo ka nimi oo shirkii Cartana laga casuumay ayaa garoonkii Somaliland naloo diiday inaanu ka dhoofno. Kii Puntlandna waa naloo diiday inaanu ka dhoofno. Kanaanu ka dhoofnay 2000.
Bishii shanaad akhirkeedii 2000 baan garoonka Dhuusamareeb ka dhoofnay. Qoladii u horraysaanu ahaynoo 21 oo Hargeysa ka timi. Waxaa nagu xigay kuwii Burco ka yimi, ilaa Garaad Cabdiqani baa ka dhoofay bartaa. Taasu waa dheerto markii Soomaali dib laysugu yeedhayey, waa magaaladii qudhahayd ee oggolaatay in laga dhoofo, Soomaali o dhan ay dhex u noqotay. Sida la sheegay, xabadba iyadoo nin cid nimanka odayaasha lagu ridi yaqaano oo aan cid islahayn xabad baa lagu ridayaa. Waa nimankii bilaabay. Meeshan waa meel aada u wanaagsan, iminkana culimaaba joogto madax ka ah. Waxaan leeyahay iyadoo xabada u hor bilowdeen, nabaddana u bilaabo, Soomaali isu wada geeya. Cadaadaha ka shakiina u yeedha dee. Ama annaga noo diraani dhex galle, laakiin waa in la isu geeyaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay madax daacada, waxay u baahan tahay in la isu wada keeno. Hargeysaanu u yeedhaynaa, dee Cadaadada dhow u yeedha, ha ka gabanina. Walaalaadtiina wada hadla. Madaxweynihii dalkaa jooga Xasan Sheekh isaga ka sarreeya Jawaari, wax alla waxaad doonaysaan u sheega oo saxa. Annaguna waa idinku taageerana, waa idinku garab taagana. Iminka qaar baa lahaa lama tegi karo, waa la tegayaa halkan. Cid alla ciddii wax qabsata waa loo tegayaa, laakiin wuxuubaa laydinka rabaa dowladdana taageera, nabaddana saa uga shaqeeya. Iminka maanta markaan soo soconnay.
Maanta socdaalkan uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, sanadkan cusub ee milaadiga waa socdaalkii ugu taariikhda iyo qiimiga iyo sharafta huwanaa uguna qiimiga badnaa ee baarlamaanka intuu jiray aan soo galno. Sababtoo ah waad dareemi kartaan waxa uu nagu hogaamiyaa guddoonka Golaha Shacabka iyo garashada xildhibaanada Golaha Shacabkaba ay ku matalaan matalaadda shacabka kuna hadlaan codka shacabka. Marka waa go'aan uu nagu hogaamiyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, annagana aan ka aqbalnay, weliba xilli ay xasaasi ahayd in safarkan lasoo galo la yimaado Dhuusamareeb. Awalan waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, go'aankan geesinimada leh oo u qaatay shacabkiisa. Xilka oo dhanna waxaa loo sidaa in ummadda loo sameeyo sacrifice. Qofka aniga yiri dad iska reeb, weliba aniga safarka guddoomiyaha waxaan soo raacay anigoo tacsida hooyaday taallo, laakiin waxaan ka doorbiday islaax bayna naas.
Qiimada baarlamaanka Soomaaliyeed waa liiga leeyahay, laakiin anigu kaalintaydu waxay tahay marka ugu horeyso inaan idinku hambaliyeeyo nabadda aad ku naaloonaysaan iyo guusha aad gaarteen iyo ummadda saad ugu adeegaysaan. Ta labaadna inaan idinka mahad celiyo soo dhoweyntii diirnayd iyo martisoorkii wanaagsanaa, maadaama wakhtiga uu gaaban yahay. Jazaakum Allahu khayran, Allaha ziyaadiyo, Allaha idin ziyaadiyo.
Madaxweynaha gobolada dhexe ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kamid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay, wuxuuna ka hadlay arrimo badan. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u dhexayda Soomaaliya oo dhan, waxa aan ka mudannahay, Soomaaliya oo dhan ay ka mudan tahay, in deegaan walba uu ka mudan yahay, deegaamadaanina ay ka mid yihiin. Waxa aan ka mudannahay inay garataan doonaynaa, inay garato fahantaan doonaynaa. In la go'doomiyo oo markaa dadka aad aragteen oo sidaa dowladda u raba la yidhaahdo dowladda ma rabaan, waa dowladiid.
Oo laga been sheego waa diidaynaa, waa diidaynaa. Waxaan diidaynaa in nala ku jawr falo, in nala ku xadgudbo ayaan diidaynaa. Wax badan nin baa wuxuu yidhi, wallaahi ma astadiicu an ucabbira fi maa fii damiirii buu yidhi. Maa astadiic an ucabbir maa fii damiirii, waxa aniga qalbigayga ku jira inaan cabbiro maba karahaya buu yidhi. Waqtiyaanaba u haynba wixii sharafta badnaayoo deegaankan laga soo marayoo lagu xoreeyey iyo wixii mar dhexe soo dhex galaya waxa hadda ay yani ay ku raaxaysanahayaanoo nabadda ah. Waxaan leenahay annaka dowlad goboleedka gobollada dhexe waxaan diyaar u nahoo soo dhowaynaynaa dowladda federaalka ah, waan soo dhowaynaynaa, laakiin ma ogolin in nala ku xadgudbo, ma ogolin.
Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isna madasha ka hadlay, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu sheegay la qoonsado socdaal ay ku tageen mid ka mid a degmooyinka Soomaaliya. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa Cawad.
Gobollada dhexe waxaa la yidhi haddii la yidhaahdo dab maafkaa ku gubanaya, Cabdikariimba dowlad goboleed baan ku sheegnaaye, maxaa tan ugu diidaynaa? Horta runtii waxa weeye maalin taariikhiya weeye. Taariikhi kuma aha inaannu Dhuusamareeb nimaadno, kuma aha. Wax kaley taariikh ku noqonaysaa maanta. Waxay taariikh ku noqonaysaa guddoomiyihii golaha shacabka iyo xildhibaanadii shacabka matelay ee ku dhaartay inay shacabka matalaan ayaa Dhuusamareeb yimid oo lagu cambaaraynaya. Taariikh bay noqonaysaa. Waa wax uguba wey, wax aan u fadhinnay iyo midaan filaynay ma aha. Hadda annagaa dhallay kuwaas. Gacantayday ku xirantaanaan xilka ka qaadnay, ogaada. Waxaan maqli jiray Maxamuud Xarbi nin la yidhaahdo halgamaa ahaayo halyey ahaa oo xeebta Jabuuti waxa weeye dadkii xorriyaddeeda u dagaalamayay ahaa. Taariikhda waa lagu dhigtaa baan u malaynayaa. Ayaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, maxaad Soomaali weyn ku rabtaa buu yidhi. Xeebtan hadduu Faransiiskuna siiyo oon iska goosanno, maxaad Soomaali weyn ugu darsanaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, hal cadho leh ayaan wataa, 99 waxa weeye dhogor leh ayaan rabaa inaan ku dhex darsadoon idhaahdo geeleenni buu yidhi. War waxaan islahayn Cabdikariim oo meel halkaasa ku xiran ummaddan Ilaahay ku soo furfure macambaaray baan ka filayn. Wallaahi bilaahi taasaan u soconnay. Hadda bal ogaada, waxaan u soconnay inaan idinla heshiisiinnoon dhahno war hooya la heshiiye oo aan ummaddan u soo furno. Waxaan maqlaa gobol iyo bar baa la diidaa, gobol iyo bar ma nihin baa la yidhahdaa. Xaggee gobol iyo bar ka yihiin? War xaggee gobol iyo bar ka yihiin? War macadaada gobol iyo bara? War maa Ilaahay laga cabsado? War maxaa la isugu ciyaarayaa oo been la isugu sheegayaa? War gobol iyo bar maaha. Waxa weeye annagu madaxweynaha sheegayo wuxuu yidhi waa wadahadalkii Ahlu Sunna wa Jamaaca aan la lahayn baa safarka baarlamaanku uu kharibayaa. Soo kuwii lahaa maaha Ahlu Sunna wa Jamaaca cadaadaan heshiis kula saxeexannay? Soo kuwii lahaa maaha? Aawa heshiiskaas?
War soo lama heshiin. Heshiiskan labaadan annagu carqaladaynayna muxuu yahay? Shacabka iyagii baa noo yeedhoon u nimidoon waxa weeye soo salaannay. Maxaa warma baarlamaan jamhuuriyadeed baa la cambaarayn karaa oo inta meel tuula la fadhiisto wax laga sheegi karaa? War Soomaaliya dhibaataa ka jirta, war Soomaaliya dhibaataa ka jirta. War Ilaahay dadka ha soo hadeeyo, war Ilaahay qulubtooda burcad has ku mariyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa madasha ka hadlay.
وسلم على آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Walaalayaal, intaasoo khalqi Ilaahay iskugu yimid kama marna ugu yaraan hal qof oo Allahu subxaana wa tacaala jecel yahay oo daraaddiisana lagu cafiyo oo towfiiq nagu waafajiyo. Faatixada noo mara. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك يا أرحم الراحمين. وادخلنا في رحمتك في الدنيا والآخرة وتغمدنا فيها يوم نلقاك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا كل ما فيه خير لديننا ودنيانا. اللهم وفقنا كل ما فيه رضاؤك وأيدنا وثبتنا على تنفيذه يا رب العالمين. وابعد عنا كل ما ليس فيه رضاؤك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Munaasabadan oo kale markii la joogo, annaka golaha shacbiga waxaan ka wakiilnahay shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan. Dastuurkaygana wuxuu qorayaa in gobonnimada uu iska leeyahay shacbiga. Saa daraaddeed markii meelahan aan joogno madaxda waa ka boodnaa. Madaxda waxaan u haysanaa inay yihiin adeegayaashii ummadda. Saa daraaddeed waxaan horumarinaa muwaatinka. Marka muwaatiniinta sharafta leh, walaalow iyo walaaley, iga guddoomo salaan qadarin gaar ah leh oo iyo sharafteeda mudan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, joogitaanka maanta aan joogo aniga iyo wafdigayga waxaa u sabab ahaa wicitaan iyo casuumad aada noo soo fidiseen shacbi Soomaaliyeed, muwaatiniin ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed inoo soo fidiyey oona yidhi guddoomiyow, guddoonkaaga noo kaalay. Taas ayaan soo ajiibnay. Adcu liman dacaak, ajib liman dacaaka la yidhi. Waa ka soo jawaabnay. Waa ku mahadsantihiin inaad nasoo xasuusiseen, nasoo xasuusateen ood noo yeerteen. Hase yeeshee waxaa lagu maahmaahaa muraadkaa ka sheenay maayo imanka sheegaa, yani waa khafiifiya, aniga khafiifiya waxaa muraadkaaga waa ku keenaa laakiin kuma sheegaa la yidhahda. Annaka waa nimid inaan waxaa qaybta koowaad maanta waa maqalnay in shacbiga waxuu gocanaya aan dhegaysano. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa dhegaysanay, waana waxbaa noo dhiman oo madaxda aan ka arki doono haddii la yidhaahdo, oo ayagana aan dhegaysan doono. Hase yeeshee joogitaanka halka hortiina aan taagnahay maanta ma aha keliya inaan guddoomiye golaha shacabka keliya aan ku joogo, laakiin waxaan ahay oday ergey ah sida ereg igu soo ammaanaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo iga codsaday inaan idin soo gaarsiiyo salaan diiran iyo dhiirigelin aad iyo aad u martaa idinku dhiirigelinayo in nabadda aada meeshan ku sugteen aada fidisaan iyo gogosha aad martaa gogosha oo nabadeed ee fidsan in laga wada qayb galo, gogol nabadeed, gogol lagu heshinayo. Waayo dastuurkayaga wuxuu qorayaa in dalkan Soomaaliyeed
Oo muqadas yahay uusan kala qaybsamaynin, shacbigiisana uu mid yahay oon kala qaybsamaynin. Saa daraaddeed inaan isu soo jijiidno, shacbigeenna ka warhayno, meeshay noogu yeeraanba aan u tagno waa waajib oo xildhibaan ahaan ina saaran, golaha shacabka saaran. Waxa uu guuxa dadweynaha inuu dhegaysto, kaasna ka tarjumo, haddii loo baahdo sharcigu ka dhigo, haddii kalena uu marata sulux iyo maslaxo iyo hadba siduu ku gaari karo uu gaaro. Laakiin nabadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iib ma aha. Nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed geed kastaan u koraynaa, gogol kastaan u galaynaa, meel alle meesha geed gaaban iyo geed dheerba waa u koraynaa. Cid alle ciddii noogu yeeratana waa u jawaabaynaa meel kastoo ay joogaan oo Soomaali ah. Taa cidna ka tuugi mayno. Waxaa weeyaan waa lagama maarmaan. Nabad la'aanteeda horumar ma jiraayo, horumar la'aantiisna maxaa ma jirayso, amni ma dhacayo. Saa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in aanu dhisno oo aanu ku jirno. Ilaa 3 sanaan ka soo shaqaynaynay, dhidibadeeda waa dhignay, in badanna waa ka dhiman tahay. Dowladnimaan rabnaa inaan dhisno. Dowladnimaa wax la harsada leh, dowladnimo ayaa nabad laga harsadaa. Inta hadda waxaad ku sheegteen arrimo badan, dad badan aan dhegaysanayay, inaad tidhaahdeen arrimo badanaan qabsannay, cid naga abaalmarisana ma jirto. Haddii lagu abaalmariyo waa wax lagaa ijaartay, waa khalaas, waa dhammaatay. Laakiin waxaa loo baahanya in mahadsanid la yidhahdo qofka. Magaca shacbiga, magaca golaha shacbiga, waxaa idin leeyahay mahadsanidiin amniga aad sugteen, mahadsanidiin marata nidaamka aad isu maamulaysaan, mahadsanidiin in aad iska dhiciseen waxalla wixii cadaawo ah, mahadsanidiin in wax lagu daysado aada Soomaaliya u samayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa qabsateen. Mahmaha jirto oo la yidhaahdo ninkii hoolis qabsaday xanka dheer, yacni ninkii hawshiisa qabsada xan waa ka fog tahay. Maanta cid dhihi karto ma jirto Soomaaliya wax iskama dhicin karto. Idinkaa tusaale ah. Ma dhici karto in la yidhaahdo Soomaaliya ma tashan karto. Idinkaa tusaale ah. Ma dhici karto in martaa Soomaaliya lagu eedeeyo, ma dhahayo gobolada Soomaaliya in lagu eedeeyo, waayo waxaad qabataan wanaag ah Soomaaliya leh, wixii xumaan sameeyana Soomaaliya leh. Saa daraaddeed waan idin dhegaysan doonaa, waa jirtaa, waana la soconnaa arrimo qaarkood aada gocanaysaan iyo arrimo kale iyo waxyaabo kale aad ka gows qabsateen. Arrimahaasoo dhan waanu dhegaysanaynaa. Haddase mar haddiiba aad annagana soo gaadhsiiseen golo shacbi ahaan, waxa aan ballan qaadaynaa in gogolaha la geli doono ama nabadda la geli doono inaad marta nagu ayidaan dowladda waxay waddo, nabadda ay waddo inaad nagu ayidaan. Annagana marka aan goobjoog ahaano oo markaan markhaati aan ahaano, meesha aan joogno fududeeyaashan aan noqonno ayuu yahay qorshaheena. Marka taa waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, walaaley, walaalow, dhammaan muwaadiniinta ku sugan gobolkan, gobolladan, in aad nagu ayidaan nabad doonida. Sida haddaa xildhibaan Xiis uu yidhi, nabadda halkan, nabaddii amniga halkan uu ku haynine fuliya ilaa meesha ay gaari karto, ilaa Somaliland hala gaarsiiyo. Marka taa waan ayidayaa. Maal wuxuu taraayo male, waa maal waa yimaadaa, waa baxaa, magaca hara. Magacaad reebteen aadaad ugu mahadsan tihiin, magacaad noo yeesheen waad ku mahadsan tihiin. Waa arrin maragta aan taariikhda qori doonto oo hari doonto weeyaan. Marka arrimaha iyaga ah aan ku celiyo mar kale, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka inta ku jirto, dhammaan golaha shacbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, dhammaanta iyada waxaan diyaar u nahay inaan markaan nabadii fidino, gogoshii fidino, aad ku soo biirtaan dowladnimada. Waktigii laysu tanaasulayey waa goorteeda la gaaray. Waktigii la iscafinayey waa arrin goorteeda la gaaray. Waktigii Soomaaliya loo hiilin lahaa waa goorteeda la gaaray. Waxay goortii marata wixii maanta Soomaaliya loo huri lahaa naf iyo maalba waa arrin goorteeda la gaaray. Mahad gaar aan rabaa intaanan ilaabin inaan u jeediyo hooyooyinkii halkan ka hadlay iyo dhammaan hooyooyinka maanta shirsanaa oo 500 ilaa 500 hooyooyin baa meesha ku shirsanaa lahaa. Wacyiga dheer aan ka arkay hadalladooda, wacyiga oo horumarsan aan ku arkay, meelaha qaarkood kuma soo arkin. Aad iyo aad bay u mahadsan, u hambalyaynayaa, waana uga mahad celinayaa in maarata dhallinyaradii ayaga ay dhaleen oo ay u hibeeyeen xureynta dalkooda Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo, gogoshoodana uu ka dhigo gogoshii rawdat aljanna inuu noqdo, qabrigooda Ilaahay u waasiciyo, nuurkiisa nagu nuuriyo ayaan uga baqaynaa insha Allah, iyagana sabar Allah ka siiyo. Ma badinayo hadalka, casirka waa dheeraaday. Dad badan waxa aan arkaya inay siisiibin hayaan, casir dheeraa la gaaray. Waxa aan la fadhiisan doonaa madaxdiina. In alle intii maanta aan maqlay, inta aan dhegeysan doonaba, si oo ammaano ah oo alla ogaan ah ayaan u qaadi doonaa oo aan u geyn doonaa golayaashaasi. Ma aha keliya inaan geynayno, waxay noqonaysaa arrin aan dabagelayno ilaa iyo nabadii iyo midnimadii Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Ma aha magaciisi goboladan keliya maaha, kuwa kalena waa u soconnaa. Halkan maaha, ma hakanayno, cidna kaga heebadaysan mayno raadinta midnimada shacbiga Soomaaliyeed iyo midnimada dalkeena, cidna uga heebadaysan mayno, waa raadinaynaa taa. Aan hadalka inaa idinku badiyo ma rabo. Waxaan rabaa in aad nagu kalsoonaataan, kalsooni inaad qabtaan ayaan rabaa oo aad arrintaani nagu aamintaan. Nabaddii aan raadino, nabad doonaan noqonaynaa. Markaan waxaan u imidtaan idin sheego, erga ayaan ka ahay, ereg oo ammaano ah ayaan ka sida dowladda Soomaaliyeed, taasoo aniga, xildhibaanadayda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulligood aan ka noqonayno goobjoog iyo dabagal aan ku samaynayno insha Allah. Dowladda ma maqana, dowlad dambe idin diidi mayso, dowlad waa leedihiin, dowladda Soomaaliya aad leedihiin. Ilaahay garabkiina ha galo. Calankaas ayaan ku midoobeynaa, calankaas ku jiraa midnimadeena inaan martaa wada daafacno iyo ummaddeena maamulkooda iyo maareyntooda iyo baraaradooda inaan ka shaqayno waa laga maarmaan. Sida hadaayow sheekha sheegay, waa la dhimanaa, xilkan waa ammaano, aakhire waa la isweydiinaa, xisaab oo aan laga dhuuman karina imaanayso. Iilka marka qofka la geeyo keligiisa laga kala tago, sida odayga hadaayo meesha uu ka sheegayay, imtixaankeeda meeshuu ka bilowdaa, inta aan la dhimanna waa la arkaa. Marka saa daraaddeed waxyaalaba waxaad moodaa marar qaarkood meelaha qaarkood in aakhir ay jirto waa la ilaabay. Ilaahay khaatimada ha noo suubiyo, inta qalbigooda xunna Ilaahay hasoo qalbigooda hasoo dumay insha Allah. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa in Soomaaliya ay guulaysato. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa midnimada Soomaaliyeed iyo karaamadeeda inay soo noqoto. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ay kaga nool yihiin in maaragtaa karaamadooda ay u soo noqoto. Soomaali baan ahay arrinta la yidhaahdo inay qiimaheeda yeelato. Maanta hadda waxaa jira dad oo dibad joogga ah ka xishoodo inay yidhahdaan Soomaali baan ahay, waayo waxay isleeyihiin dalkaagaa burbursanaa lagu dhahaa. Laakiin Soomaali baan ahay ilaa aan ku faanno, aan u wada istaagno, aan u kacno, aan calankayaga aan gacanta ku qabsanno, Allahayna aan ka baqno oo si lilaahi aan u hogaamino dalka kani, ilaa arrintaas aan samayno, nabadi ma jirayso, baraaro ma jiraayo, amni ma jiraayo, halkan midnimona ma jirayso. Aan is aaminno, kalsooni waa baxday. Dad badanoo xan keliya lagu dhaqaajiyaa jira. Xan iska dhaaf, xan haddii lagula yimaado munaafiq ku yimaado.
Markana haddaan dib u milicsano, munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay dhalashada suubanaheeni Moxamed ah, nabad iyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadani gunaanad u ahayd munaasabada caynkaani oo kale ah oo ka qabsoomay degmooyinka Central State. Waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Macalin Cabdulaahi iyo sidoo kale qaar ka mid a culimaa udiinka deegaanka.
Ay ka soo qayb galeen. Waxaan leenahay runtii waa xaflad sharaf noo ah inaan iskugu nimaanno dhalashada Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, annakoo weynaheenna xafladdan oo qaaliga ah oo aan ku xusayna dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qof walba oo meeshaan maanta soo xaadiray waa inuu qalbiga gashto dembi dhaaf, asagoo u qasdaya ajir inuu Ilaahay xaggiisa ka helayo. Mujtamacan tirada badan oo meeshaan isku yimid oo u yimid Ilaahay dartiis.
المتقين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد الذي لولاه لدمنا في تيه الظلام، وعلى آله الطاهرين المطهرين وأصحابه الهداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ويقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. أولا waxaan ku xamdinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiin naga dhigay oo diinta xaqaa nagu arsuqay. Waxaan ku xamdinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaan isugu kaana keenay oo nagu duway inaan rasuulkeenna weynayno sala allahu calayhi wasalam. Xafladdan sidii horeba loo sheegay, waxaa xafladdan lagu weynaynayaa oo loo dhigay rasuulkeenna salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nicmada ugu weyn oo Ilaahay ummaddan ku soo saaray caalamkan weeye rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. In la weyneeyaana waa shay qaali ah. Wixii Ilaahay weyneeyo inaad weynaysid waxay ka mid tahay Ilaahay taqwadiisa. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub. Marka xafladdu waxa weeye
سيدنا محمدا عبده ورسوله وأرفع الخلق مقاما ومنزلة. اللهم صل وسلم على هذه الأمة وعلى آله وصحبه الأخيار، صلاة وسلاما دائمين ما جرت البحار والأنهار. أما بعد، إني أهدي تسليماتي وجميل تحياتي المقرونة بتبجيل وتعريف وتشريف وتكريم لجميع الأفاضل الجلساء من الولاة والحكماء، خصوصا ولادة الإرادة الإقليمية لمرافق الأسرة الصومالية، وأخصص بينهم بتسليمتي للتشريف.
محمد بشر لك البشر، بل هو ياقوت بين الحجر. محمد مولده مكة وهجرته طيبة الغرر.
اللهم صل على الهاشمي بألف ألوف بلا حصر. اللهم صل على الشافعي بعد العصاة مع البرر.
بعد العصاة مع البرر. محمد بشر لك البشر، بل هو ياقوت بين الحجر. محمد مولده مكة وهجرته طيبة الغرر.
Madaxweynaha gobolada dhexe ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isna madasha ka hadlay, wuxuuna tacsi u diray mid kamid a ugaasyada Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne.
Leenahay waxaan u soo banbixinaynaa awlaadda, waxaan u soo banbixinaynaa odayaalka, waxaan u soo bixinaynaa ciidamka inay iskula xirmaan maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka, inay iskula xirmaan. Ayada ayaa adduunkana anfacaysa, aakhirana na anfacaysa. Islaamku meeluu joogana uu muujinayaa dabaaldegga maanta. Aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu mahadinaynaa ummadda gobollada dhexe oo sidaa isugu kaalmaynaysa Ilaahay rasuulkiisa jacayl ay jecel yihiin, qalbigooda saafi uu yahay, oy sidaa uga soo qaateen guryihii ilmaha ay soo dhoweynahayaan, ay barayaan maxabbada rasuulka. Mandarka dadka ahlullaahiga ah oo isi soo qurxiyey, isuna soo qurxiyey ee dharka qurxoon u soo qaatay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sharfaan oo ku muujiyaan maxabbadiisa. Dhow qof walba iba maalin buu tegahayaa. Waxaan halkaan u marinahayaa sidaan maanta aan isugu nimid dhammaanteen, annagoo ka tiiranyaysan geeridii ku timid ee Ugaas Cabdiraxmalada Beledweyne, aaskiisuna uu ka dhacay shalay halgan agteeda uu ka dhacay. Waxaan leenahay Naxariistii janno Ilaahay ha siiya ayaan leenahay. Jannatulfirdows alcalaa mansilkiisa Ilaahay ha ka dhigo. Annakana bedelkii bedel khayr qaba Ilaahay hana siiyo bacdigii, bacdigiisna Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan leenahay odayaalka, cuqaalada, indhergaradka, dhammaan culimaa udiinka, waxaan isku bahaysanaynaa Ilaahay dartii. Ilaahay wax ka soo horjeedo macaasidiisaana ma isku bahaysanayno. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza.
Ugu dambeyn daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo gunaanadaynaa socdaal oo madaxweynaha gobolada dhexe ku maray qaar kamid a wadooyinka Dhuusamareeb, iyadoo ay daba socdaan kumanaan kamid a shacabka gobolada dhexe, taa oo ka turjumaysa nabadda ka jirta gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimada bartamaha Soomaaliya ee Dhuusamareeb. Markaan barnaamijka waa naga intaa. Qaybaha kale ee barnaamijka oo ay ka mid tahay, haddii aan waqtigu ogolaado, qadadka taleefanada inaan idiin ogolaano iyo Xasan Cadde oo jooga stuudiyaha koowaad ee London ayaan idiin gudbinayaa. Xasan Cadde.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaasi quruxda badan waxa uu idinkaga imaanayey stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan jecel lahay markan sida guddoomiyaha baarlamaanku uu ka codsaday maamul goboleedka Central State inay ka aqbalaan ayaa shir wadajir waxaa u qabtay madaxweynaha maamul goboleedka Central State Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo warmurteedka laga soo saaray, waana kuwaana.
Oo guddoomiyihii Golaha Shacabka Soomaaliyeed ah, aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe imaatinkooda ay noo yimaadeen. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in aad iyo aad saraaxadooda iyo qalbigooda wanaagsan iyo soo dhoweyntii shacabka markii ay arkeen ay nooga sheekeeyeen ee Soomaaliya meesha ay marayso haddeertaan iyo higsiga ujeeddooyinka yacni la damacsan yahay, waxyaabaha oo dhan ah. Soomaaliya hadda wixii ku matelaya waxayba ahaayeen Golaha Shacabka, ayakaa inta kalena hoos timaadaa. Waxaan isku afgarannay in aan aad iyo aad ugu soo gudbinnay wixii annaka aaraadeenna ahayd, haddii odayaalkii yihiin, hadday gabdhahooyooyinkii yihiin, hadday dhallinyaradii yihiin, culimaa'udiinkii, dhammaan maamulka hoos imaanaya dhammaantood qaybihii kala gedisnaa aaraadoodii markay dhegaysteen inay aad iyo aad nooga taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee deegaamadan Ilaahay uu ka xoreeyey, laakiin hadda meelo badan oo ka mida deegaanka joogaan. Waxaan kaloo aad iyo aad aan u soo dhoweynay qorahay noo soo jeediyeen oo ay dhaheen masalanba waxaan rabnaa wixii dowladda federaalka aad ka tirsanaysaan annakoo baarlamaankii ah oo shacabka Soomaaliyeed matalayna inaan galno. Waanu idannay oo waxaan nidhi waana matalaysaan baan ku nidhi, wixii dowladda federaalka iyo annaka noo dhexeeya inaad tirtaan oo aadna wada fadhiisidaan Waad nuugu xil saarantihiin, waana nagu matelaysaan, sidaasaan u xil saarannay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaana aad iyo aad aan ugu dheeraannay, hadda ka hor waan wada fadhiisannay dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey oo kumeelgaarkaa, wax kama suurtagelin. Waxaan doonaynaa midkan inuu wax ka suurtagalaan, maadaama guddoomiyihii golaha shacabka oo hadda ka hor aan waxba naga ballan qaadin inta noo yimaado maanta, inta shacabkii dhex yimid oo arkay aaraadoodii, haddana maamulkii ka jiray gobollada dhexe ee weydiiyey wixii ay tirsanahayaan inuu ka odayeeyo, oda Soomaaliyeedna uu yahay, hoggaamiyihii shacabka Soomaaliyeedna uu yahay. Waxaan nidhi waa nagu matelaysaan adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo baarlamaanka wada socda iyo kuwa maqan. Waxaana caddaynaynaa dadka gobolbaa waxay leeyihiin guddoomiyaha iyo baarlamaanka qaybtiisa timid gobollada dhexe waxay carqaladaynayaan heshiis socday iyo wax laysku ogaa iyo. Waxaan caddaynaynaa wax noo yimid oo ha laydinla heshiiyo oo dowladda federaalka ka mida ama qolo kale ka mida, Soomaali ama ajnebi, maba jiraanba. Waxaan caddaynaynaa wax nabadaynahoo socday, wax yacni heshiisyahoo socday, wax wadahadalahoo socday oo maanta ka hor ah ma inaysan jirinaan halkan ka caddaynaynaa. Guddoomiyaha hortiisaan ka caddaynaynaa, shacabka markhaati ka ah in matalanba waa jireen yacni dowladdii ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha Shariif, dowladdiisa ku-meelgaarka ahayd, in saxiix la saxiixo ay wada galeen Ahlu Sunna Waljamaaca ay wada galeen, waxba kama aysa socono, waa la ogyahay. Kabacdi haddana heshiisyo kalaa jiray, waxba kama aysa socon. Laakiin haddeertaan maamulka halkan ka jira oo dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo dowladda federaalka ah ama qolo kale wax inna ha la ekaatee heshiisyaha u socday, wadahadal u socday ma jiraana. Waa barbagaando dadka lagu marin habaabinahayo. Haddaan sugaynaa, haddaan guddoomiyaha iyo baarlamaanka micigiisa aan ku nidhi waadna matashaan sida shacabka aad u matasheen, sida aad noogu timaadeen aad noo matashaan.
Rabbilcaalamiin. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida oo qalbiga furan, afka furan, kalsoonida leh shacbiga oo meelahan degan, goboladan degan, say noo soo dhoweeyeen anigii wafdigayga. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya. Golaha shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuu dhegaystaa waxay guuxa ay qabaan iyo waxay gocanayaan. Waxa uu ku dadaalayaa midnimada iyo dalka iyo shacbiga midnimadiisa, dalka iyo diinta in loo daneeyo, in laysu soo jiido, mar walbana uu ku dadaalo wixii kala fog inuu isu soo dhoweeyo, dhex galo. Waa xil toos uu u leeyahay golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka, labadaba ay u xil saaran yihiin. Waxaan mahadgaara idinka celinayaa codsigii aan idinka codsano naga yeesheen in shuruud la'aan aad wada hadal, heshiis, nabadeyn iyo midnimo Soomaaliyeed in la higsanayo aad ka qayb gashaan, naguna kaashataan, noona wakiishataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in arrimahan Ilaahay uu guul naga gaarsiiyo, sulux iyo qofkii ka shaqaynaya kolley Ilaahay baa la jira. Allaan aaminay, Allaan tala saaranay, saad noo tala saarateen annagana Ilaahan u tala saaranay. Waxaad nagu ogtihiin waxaa weeyaan dadaalka inaan galno in shacbigan nabad iyo amni iyo midnimo iyo isku kalsoonaan iyo caloolfiyoobe say isugu iman lahaayeen, Soomaalina saas oo kale kulligeed u midoobi lahayd ayaan ku dadaalaynaa. Allah subxaana wa tacaala aan ka codsanaya inuu la garab galo. Intaasaad nagu ogtihiin. Wabilaahi tawfiiq. Warkaygana si dhaqsaad u heli doontaan haddii Aliya.
Waa tahay daawadayaal, waxaad wada daawanayseen heshiiskii ay wada gaareen guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo madaxweynaha maamul goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kadib wadahadal dheer oo ku dhex maray xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb. Haddaba qadar yar oo deeqada unbaa noo haray. Waxaan jecelnahay in aan dadka ay nagala qayb galaan sida bal ay u arki karaan heshiiska guddoomiyaha baarlamaanka uu wado ee uu yidhi waxaan wakiil uga ahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaana doonayaa in islamarkaana ay u qoor dhiibteen oo sidaas nagu matalay dhaheen.
maamul goboleedka gobolada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb xaruntiisa gacanta ku haya. Sideed u aragtaa heshiiskaasi? Ma waxaad is leedahay waa waxuu soo dhoweynayaa nidaam iyo heshiisiin ka dhex mara dowladda iyo maamulkaasi iyo gobolada dhexe guud ahaan? Khadka koowaad, halow, assalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, mudane Xasan, waa aada umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya. Marka koowaad waa Cabdullaahi Xuseen oo jooga gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, dowlad goboleedka, caasimada dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Haye.
Barnaamijkan waa barnaamij aada shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan ay soo dhaweynayaan, khaasatan shacabka ku nool dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waa barnaamij taariikhi ah uu horseedaya nabad iyo horumar. Guddoomiye Jawaari waa aada ayaan ugu mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee uu ku yimid gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, waana arrin aad aan usoo dhaweyneyno. Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan sida uu casuumayna waa mid aan ku ammaanayno. Waa arrin aada u mudan Soomaaliya oo dhan inay sidaas ay gacmaha isku qabsadaan. Waxaana leenahay dadka dowladda federaalka kamid ah ee arrintaas caqabada ku ah iyo dad kale oo maamulo sheeganaya oo iska aflagaadeynaya guddoomiyaha baarlamaanka waa in ay ka waantoomaan oo horumarka ay qaataan.
Marka ma u malaynaysaa maamul goboleedka gobolada dhexe, maadaama uu yiri guddoomiyaha baarlamaanka wux alla wuxuu noo soo qaado ayaan raalli ka nahay, ma u malaynaysaa wax kasta oo lagula taliyo oo ay xataa ay ka mid tahay inay ku biiraan Galmudug inay aqbalayaan?
Waa mahadsan tahay. Waxa loo fadhiya meesha maba ahanba Galmudug. Waxa la yiraahdo Galmudug waa maamulka jiri jiray Gaalkacyo, waana maamul Dhuusamareeb kamid ah, maamul la aqoonsan yahay oo ma ahan. Marka waxa laga wada hadlaya waa dowladda federaalka colaadihii ka dhex jiray iyo dowlad goboleedka gobolada dhexe, magacii hore ee Ahlusunna Waljamaca intii lagu shaqeynaya colaada ka jirtay. Ninka hadda Galmudug sheeganayo Cabdikariin la yidhaahdana waa dadkii markii hore ee Ahlusunna shaqeynaysay caqabada ku ahay dagaalka ku waday. Marka waa shaksi unbaa la dhihi karaa, laakiin maamul laguma tilmaami karo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa, wakti yar ayaa noo dhiman insha Allahu tacaala. Marka khadka xiga, ma u malaynaysaa in guddoomiyaha baarlamaanka ballanta ay ka qaadeen maamul goboleedka Central State in ay sidaa u fuli doonto oo dowladdu wixi ay usoo qaado inay iyaguna aqbalayaan oo qaadayaan, ma kula tahay? Khadka koowaad, khadka labaad. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Waa wiil Soomaaliyeed oo ku sugan gobolada dhexe, gaar ahaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Magaciisuna yahay Bakar Albasri. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay mawduuca iyo barnaamijka TV-ga Somali Cable hada jeeraala ka baxa ee uu daadihiyo wariyaheena Xasan Cadde iyo Shacayb iyo wariyaha kale ee JK. Marka koowaad Xasan Cadde intaas waxaa weye mahadcelin TV-ga iyo warbaahinta shaqaalaheeda. Marka xigta waxaan aada usoo dhaweynayaa tillaabadii geesinimada lahayd, aniga oo ah wiil Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed kamid ah kuna sugan gobolada dhexe, tillaabadii geesinimada laheyd ee qarannimada ku jirtay iyo wadaninimada uu qaatay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa Mahad, ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cawil, iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh ay ku weelinayo socdaalkii ay ku yimaadeen caasimada Central State ee Dhuusamareeb. Run ahaantii aad marka koowaad barnaamijkaas u taageeraya aan ugu mahad celinayaa. Midda kale oo ahayd, ma las dhihi karaa in wax kasta oo haddii ay kamid tahay in Galmaran ama Galmudug maamulka la yidhaaho Cadaada ka dhisan Cabdikariin Xuseen Guuleed uu sheegto inuu madaxweynaha ka yahay inay ku biiraan madaxweyne maamulka uu hogaamiye Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan? Run ahaanta waxaan umalaynaya midaasi inay tahay wax aanba meesha loo u oolinayo, wax laga hadlayay.
Professor Jawaarina hadaladiisa markaan daawanayno hadda TV-gaan ka arkayno waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed inuu raadinayo, ee inuusan raadinayn Galmudug iyo waxa la yidhaha iyo maamul kaloo la hadashiinayo. Gobolada dhexena hal maamul ayay leedahay, hal madaxweyne, waan kan dowlad goboleedka gobolada dhexe uuna madaxda ka yahay madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, barnaamijkii aan ugu talagalnay maanta iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya oo aalaab aan uga hadalno arrimaha gobolada dhexe, inta ayaanu kusoo gunaanadaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Shucayb Maxamed Cali oo igala daadihinaya barnaamijkan isagoo jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Dhuusamareeb. Aalaaba barnaamijkana wuxuu si toos idinkagala yimaadaa saddexda stuudiye: stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Dhuusamareeb iyo Guraceel. Maantase wuxuu idinkaga imaanayay labada stuudiye ee London iyo Dhuusamareeb. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada London, Cabdisamed iyo weliba Siciid Fadhaye. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.